Yaacay halkii yabarku yaaliyo miyaa yeela laga yaacay, isku yaaca, kala yaaca iyo meel isugu yaaca. Waa bartaa igala socotaan, waa Jes Media iyo wararka waxaa asaasiga caawa aan idiin haya. Caawo kalun baan faraxsanahay. Allah hayaa, maxaan ku faraxsanahay baa taalla meesha. Dagaal baa ogeydeen saaka aan qofna iminka laga dharginayn oo ka dhacay subaxii Yeyle, weerar ay soo qaaday ciidamada jamaahiirta huwanta, waxa la doonaba ha la yidhaaho, anigu waxay jecel yihiin maa ugu yeedhayaaba. Waayahay, weerarka ay soo qaadeen way noo soo dedejiyeen, waanaan uga mahad celinaynaa. Ay sababtu tahay xalay toole hadalkii lagu hadlayey, Boqor Buur Madow ku hadlayey, ciidanka la qaramaynaya annagaa idin difaacay. Dee maanta waad aragtaan, qacdii baa xigtay oo waad aragtaanba maanta. Waayahay, haddii aanay maantana soo weerarina, beritoole annaga oo sida dumarka u laafiyoonayna bay noo iman lahaayeen. Bal inaad horta waxa war shaarkay bixi allaa shaydaan ku yaal. Waxaad ku horta miyaa aragteen ummad hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii la leeyahay gacanha lagaga dhigo? Reer Isaaqa kale waxaan u sheegayaa, haddaanu nahay SSB ciidanka dee qalabaysan, waxa aanu u diiwaan gelin weyne ee aad noogu sasabanaysaan maanta ciidanka qaranka ku diiwaan geliya ciidanka SSB, waxaasaanu arkaynay huunshadaa iska soo jarmaadaysa salaada ee doonaysa inay idaha iyaga qalqalato, iska daa geel iyo wixii kaleo. Waayahay, halkaa waxba yaan ku fogaanin. Waa maalin Rabadaana. Dadka horta wixii dhintay jimce Rabadaan ku jira bay dhinteen. Jimcaha cadaabalqabri male, siiba albaabada naartu waa xidhan yihiin Rabadaanta. Alla yaa arxamar raaximiin baan leenahay wixii dhintay. Waayahay, dhallinyarada la soo lugooyana lama soo lugoodana, annaga noo dambay ahaa. Sababtaa shirkii xalay halkaa barkulan ka dhacayay, hadalkii lagaga hadlayay waxay ahayd maanta ciidankaa dagaalamay ee gacanta ku dhigay hub iyo maalba ee meeshii Yeelay la odhan jiray maanta muuqaalkeeda dee ninka arkay wuu arkay. Waa ka ragga isku soo dhex sawiray ayaa la doonayaa in la yidhaaho amar baa sugaysaanoo ciidanka qaranka ka mid tihi. War ma awal baa cid wax nagu sii jirta mise culays bay ku haysay dowladda SSB? Halkaasay taallaa. Waan u mahad celinaynaa, 100% baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta waxaynu ku dhignay hanti aynaan horeba gacanta ugu dhigin, gaadiid kala nooca oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobay, nooca loo yaqaano haartoobada iyo Land Cruiser, noocu doonaba ha noqdo. Allah hayaa, waxa aniga iiga qiimo badan qof dhintay wax macnaa samayn maayo. Inaadeer, hadduu dhintay wuu dhintay, una xisaabtiisiina wuu la dhintay. Aniga qofka noole soconayana ii keena. Gaadhiga uu SC ku qoran tahayna $15,000 baa dul saaran. Kuwa hadda kuwa iminka isku soo sawirayena ha la soo xaadiriyo. War waxaan idin leeyahay horta war intaa kuma dhammaada ee maanta waxaan ku faraxsanahay hantidii iyo goobtii iyo hubkiiba maanta gacanta waa lagu dhigo. Waaya, intaa markaan ka imaado, waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, ninkii qorigiisii hore uskag yar u dhaafsaday ee xukuumadda la doonayayo maanta waad aragtaa, adaa isku ciilkaambiyayay. Ninkii iibiyeyo adigaa isku ciilkaambiy, waanaad aragtaa. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay, idin dhegaysan mayno oo ciidan qaramayn mayno oo nabadgelya ma taallo meeshan. Waxaanu arkaynina waxaasuu haayaanu diiday. Sidoo kale waxaan leeyahay ciidankii madaniga ahaa G36na qof lagama qaramayn karo, inkastoona go'aankiisa lahayn anu. Waxa weeye haddaba waxaa yimi waxaa maanta dhintay ee madaniga ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay, khasaaru labada dhinacba waa badnaa. Wixii dhaawacmay iyo wixii maanta ay hanti qabsadeen ayaan ka hadlayaa. Waxaana kaga hadlayaa, war horta marka hore gaadiidkan aan qobanna yaale, dhaawac ayaga yaa daweysanaya. Xukuumaday maanta annagu libta halkaa ka timi idinkama lihin oo waad ogti, reer Sheekh Isxaaqna kama lihin. Annagu beel ahaan baanu ku dagaalanay, hantida iyadaanaanu ku difaacayno, geelayagii iyo arigaygii soo arooray baa dee maanta la qaadan lahaa. Waxaanu idiin sheegaynaa wixii aanu qabsannay horta annagaa iskale, wixii dhaawacmayna dalkay u dhaawacmayna waa in la daweeye, xuquuqdooda ay helaan. Dalka aanu gacanta ku dhignay ilaa Yeelana maanta in dib looga soo guuro ma rabee. Waad ogtihiinoo waxbay soo urursanayaan. Anu waxaan leeyahay maalinta ay jabaan yaan lagala hadhinba. Ilaa maanta waanu soo marayno, haddaanu afka furanay yaan lagala hadhin. Waa xaqdarro, dagaalkana waa xaqba, qofka ku dhintaana waa Rabadaanoo cabaadal qabri male. Waxba horta inagama maqnayn marka, iyagana waxba kamay maqnayn markay inagu soo socdeen, waxba kamay maqnayn se. Laakiin maanta waxaan tusaynaa awoodda aanu leenahay baanu tusaynaa, awoodda aanu leenahay ayaan tusaynaa. Awoodda iyadana markaanu sidaa nidhaahno Ayaa la arki doonaa. Waaba taa dee galabta aanu iscadaynay, bareedhnay. Inamadana waan u mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa mar kale, ha ilaawina subscribe dha YouTube-ka haddaad ila joogto, haddaad ila joogto weeyaan. Haddii aanad ila joogin iyo haddaad huwan tahayna iskaba dhaafade. Waar waxaan idiin sheegayaa oo kale, haddii maanta nimankaas aan Ilaahay inoo soo dirin, hubkeennaa gacanta kumaynaa haynin. Iyagana waan mahad celinaya. Noogu soo wada sidaa. Annagu ciidankayga, hubkayga annagaa samaysanay, kharashkaygii baanu kala baxnay, dhiiggana annagaa leh, dhallinyaradana annagaa leh. War idin salaamaya. Caawa waan faraxsanahay. Dee sidaan u faraxsanayna waa iska garanaysaan. Guusha maanta la gaadhay weeyaan iyo dhirbaaxooyinka aanu naqaanaba sideedaba. Wax waxaa ka yarba dee nagamay filaynbe, wax waxaa ka yarba nagamay filayn.